Sharci darro marka laga hadlayo iyo qulqulka hubku waddanka waa soo gelayay ilaa 91-kii. Ajendaheenna maanta halka yaalla qodobadiisu ay ka mid yihiin xasaanadda iyo hubka sharci darrada ah. Intaanan gelin, waxaan xildhibaanadii saaxiibada ee ka horreeya ku biirinayaa inaan u hambalyeyno ciidamada qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee howlaha muhiimkaa ka wada sidii ay u nabadayn lahaayeen dalka ugana hortegi lahaayeen kooxaha dhibaatada ku haya. Si gaara waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada qaranka ee wehelinaya dagaaladii ugu dambeeyey iyo guulihii ay ka soo hooyeen iyo inay tuseen shacabka Soomaaliyeed ayagoo aan cid kale wehelinin inay ka guulaysan karaan tabaha iyo dhagarta ay qolooyinkan duurka wareegaya ay la wareegayaan. Intaa marka laga tago, mudane guddoomiye, arrinta hubka sharci darrada waxaan runtii cajiib ah ama wax lala yaabo ah hubka sharci darrada ah ee dalka soo gelayay ilaa 91-kii waxaa ajando ka dhigay laba baabuur oo timid deegaan ka mida deegaanada Soomaaliyeed, lagana yaabo inuu baahi weyn u qabay hubkaas, sababtoo ah hubka dalka waa soo gelayey, siyaabo kala duwan buu ku soo gelayey, laakiin waxaan aaminsanahay deegaanadaasi marka la eego geographically meesha ay ku yaallaan inay heleen waxay xaq u lahaayeen. Sidaasi darteed sharci darro marka laga hadlayo iyo qulqulka hubku waddanka waa soo gelayey ilaa 91-kii, siyaabo kala gedisan buu ku soo gelayey. Marka ajandaha iyo wakhtiga badan ee baarlamaanka lagaga dhuminayo hubka Caabud Waaq yimid, waxaan qabaa inuusan macno badan samaynaynin. Dadkaasi waxa yar ee u yimid siday u meelaysanayaan iyo siday u isticmaalayaanna waxaan qabaa inay xirfaddeeda leeyihiin. Haddiiba ay jiraan, ma aqaan inay prank taaba laga yaabaayo, wax jiraba aynan ahayn. Prank wax la yidhaahdaa kusoo bilowday waddanka oo hadda kusoo aada u socda, laakiin haddii uu jiro, annagu caddayn ma hayno, laakiin haddii uu jiro waxaan u soo jeedinaynaa inay sida ugu habboon ee shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada kala degan hubka faraha badan ee ay haystaan ay u haystaan oo kale inay u haystaan, danahooda iyo amnigoodana ku ilaaliyaan, dadka Soomaaliyeed ee kalena ay ku nabadgeliyaan. Taasaan usoo jeedinaynaa. Waxaanan aaminsanahay inay leeyihiin mas-uuliyad iyo garaad ay intaas ku maareeyaan. Intaa marka laga soo tago arrinta xasaanadda, mudane guddoomiye, haddii ay jirto tabashooyin waa laga hadli karaa, laakiin ma qabo in ay jiro culays fara badan oo xagga xasaanadda ka taagan. Arrinta dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin ballaadhan oo meelaha dhibaatooyinku ka dhacayaan ay ka jiraan oo dhan in xal looga helo. Waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa, mudane guddoomiye, baarlamaanku inuu shiro oo shir isugu yimaado waa muhiim, laakiin waxaa lagama maarmaana shir markuu isugu imaanayo waxaa laga hadlayaa inay tahay wax macno u samaynaya shacabka Soomaaliyeed, miisaanka iyo mas-uuliyadda baarlamaanka laga sugayana kor u qaadaysa, shacabka Soomaaliyeed oo ku taabanaysa. Laakiin laba baabuur oo timid oo cidla aan la aqoonin oo maxaan ku idhaahdaa habow ah ama si khaldan ku socota haddii ay timid deegaan, in baarlamaankii Soomaaliyeed oo dhan uu ku mashquulo oo ajende ay noqoto hub sharci darro ah, hub sharci darro ah weligiisuu dalka ka jiray, maanta ma bilaabanin. Haddii hub sharci darro ah laga hadlahayo waxay u baahnayd muddo dheer oo kale in laga soo hadlo. Haddii si gaara dadka runtii ka hadlahaya, saddex angle baan aniga ka eegaya. Dadka qaar waxay rabaan in xukuumadda iyo dowladda lagu ciqaabo.
Qaarna waxay rabaan in ganacsataa lahaydaa la yidhaha ganacsatada lagu ciqaabo. Qaarna waxay ka xun yihiin ama u quuri laayihiin dadka shacabka gacantooda gala. Waxaan qabaa marka siyaasadda in laga daayo arrintaasna, halkaa lagu xidho, sii wadisteedana halkaa lagu jeejiyo, dadkaas Soomaaliyeedna waxa yaray xaqa u lahaayeen ee ay heleen loo barakeeyo, looguna duceeyo, looguna hambaleeyo. Waa mahadsantihi.